Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, doorka shariifka ah iyo welibana mawaaqifta uu ka qaatay shirka hadda socday, iyo welibana inuu maqnaanta Puntland oo Soomaaliya barhka ah maaragtay uu maaragtay mawaaqiftaas qaatay, iyo de inuu dastuurkiisii badbaadsado. Madaxda kale laftigooda guud ahaan waa wada qabaysteen. Marka stateyada arrintaas waxaan leenahay way ku garab taagannahay. Puntlandna diyaar bay u tahay stateyada inay la shaqayso wixii Soomaaliya lagu badbaadinayo guud ahaan, dowladaha federaalkana in lagu ixtiraamo doorashooyinkooda iyo sharciyadooda.
Madaxweynaha nagi Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne, shirkaas sida aad u gashay wakiil noogama tihid.
Axmed, ma rabno madaxweynaha nagi adigoo ah, ma rabno inaad noqotid amana lagu tilmaamo, ceeb bay ku tahay beesha Kuumade, adoo matalaadii beesha Kuumade ku jooga oo madaxweyne ku ah, inaad noqotid aabbihii khilaafaadka Soomaaliya.
Oo runtii xilligan Soomaaliyana aada loo danaynayo, weliba Puntland horumarka ka socda iyo democratizationka iyo dowlad wanaagga iyo tayada dowladda iyo shaqada socota aada ay maaragtay loo soo dhaweynayo. Soomaaliyana waa federaal. Puntland inay danaheeda ka shaqayso, saaxiibo caalamiya raadsato, dunida la shaqaysato. Soomaaliyana waxtar bay u tahay, Puntlandna waxtar bay u tahay. Maadaamay federaal tahay, waxaa ugu muhiimsanaa state Jarmal ah oo aanu ilaa madaxweynahoodii aragnay, waayo Jarmalku waa meelaha aynu ka qaadan karno dowlad dhiska Soomaaliya. Welibana bishaaro aan ka wadno magaalada Stuttgart inay mataanoobi doonaan caasimadda Garowe, friendship ka horreeya labada state, labada caasimadood baan rabnaa inaan ka bilowno kabacdina, waayo statekaas waxay gaanaysaa relationship leeyihiin, waxay marka soo jeedaysaa in la isdhaafsado wax walba. Waxaa imaan doona wafdi January, lix xildhibaan iyo arrimaha dibadda qofkii u qaabilsanaa. Waxaan isleenahay Puntland maanta heer dunida ay la macaamili karto, saaxiiba yeelan karto, maalgashi soo jiidan karto bay joogtaa. Marka dadka reer Puntland waxaa laga rabaa midnimo iyo wada shaqayn. Cid walbana oo Puntland sharaf bay u tahay Puntland horumar ah. Soomaaliya de waa la soconaa xaaladaha ay ku jirto. Waxaa walwal laga qabaa xaaladdeedu meeshay marayso. Waa ogtiin dastuurkii Soomaaliya ka dhexeeyey baa la laalay. Shirka hadda ka socdana waxaa khatar ku jira inay stateyadiina dastuuradoodii laa. Runtii waa bogaadinaynaa madaxda dowlad goboleedada inay badbaadiyaan. Haddii dowlad goboleedada sharciyadoodii, dastuuradoodii inoo badbaado qabaan, ta kale waa saxan karnaa, lakiin haddii iyagana salka laga jaro, waad umalaysa dowladdii inay iyadu rabtay inay mandatesiisa iyo xilli shaqo dowladihii federaalka stateska ahaa. 3 bilood madaxda dowlad federaalka waa ka warwareegaya, lakiin haddana waxaa muuqata inay concern ka qabaan. Marka horta waa bogaadinaynaa, waa fikraddii Puntland qabtay oo lagu soo biiray. Weli waxaan si gaar u bogaadinaynaa madaxweynaha dowladda Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, doorka shariifka ah iyo welibana mawaaqifta uu ka qaatay shirka hadda socday, iyo welibana inuu maqnaanta Puntland oo Soomaaliya barhka ah maaragtay uu maaragtay mawaaqiftaas qaatay, iyo de inuu dastuurkiisii badbaadsado. Madaxda kale laftigooda guud ahaan waa wada qabaysteen. Marka stateyada arrintaas waxaan leenahay way ku garab taagannahay. Puntlandna diyaar bay u tahay stateyada inay la shaqayso wixii Soomaaliya lagu badbaadinayo guud ahaan, dowladaha federaalkana in lagu ixtiraamo doorashooyinkooda iyo sharciyadooda. Dowladda federaalka waa usoo jeedinaynaa. Runtii waxaa muuqata in la rabo in dowladihiina iska joogaan si sharciyad loogu helo, dowladda federaalku inay iska joogto. Dunidu walwal badan bay Soomaaliya ka qabtaa runtii, laakiin Soomaaliya Puntland horumar ka socda raalli baa lagu yahay. Stateyadana aad in loola shaqeeyo oo sharciyadooda la badbaadiyaa muhiim bay tahay. Dadka reer Puntland waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya, waxaa layna ka rabaa midnimo iyo deganaansho. Deganaanshahaan haysano mid siyaasadeed iyo mid ammaan iyo mid horumar intaba. Dadka reer Puntlandna dhaqan waxay u lahayn horumarkooda inay ka shaqeyn, lakin waxaan rabnaa in reer Puntland lagu bishaarayno maanta dunida inay diyaar u tahay Puntland inay la shaqayso oo lala macaamilo, la maalgeliyo. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay guul baan idin rajeynaya. Dowladdana waa uga mahadcelina runtii dadaaladii iyo badnaa iyo shaqooyinkii, si gaarana golayaasha xukuumadda. Wixii aan la soo noqonay si gaaraan uga warrami doonaa labada gole, labadaba midba gaarkiisa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne, shirkaas sida aad u gashay wakiil noogama tihid. Haddaan nahay Kuumade iyo haddaan nahay Jubbaland inta ka dhaxla, waxaad wakiil noogu tood madaxweynaha nagi ku tahay wixii Soomaali horumarkeeda ah, wixii Soomaali horumarkeeda ah, wixii Umusha u roon yaa ilmaha u roon baa le. Wixii Soomaali horumarkeedii iyo danteeda yaa Jubbalandna u roon. Madaxweyne, waxaan la hadliyay madaxweynaha naga khaaska ahaa ee Jubbaland. Daaroo doondoon kuguma aanaan ogeyn, wakiilla nagamaadanahay. Daarood iyagoo diyaar ah oo madasha wadatashiga ku jirto, dowladda ugu da'weyneyde dowlad goboleedyada ah oo Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne ka yahay, yuu ka baxay shirka isagoo garanaya cawaaqibta ka imaan karta. Adigu Daarood markaa wakiil kama tid, oday Daarood baa tahay, madaxweyneha tahay. Waxaa Daarood wakiil ka ah oon annagu ku ognahay, hadday xumaadaanna eedeeda leh, hadday wanaagsadaanna eedeeda leh, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa ku xigoo leh ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaarow, shacabkaaga waana ku taageersanahay, waana kaa dambaynaa, waana ku ayidsanahay. Ummadda Soomaaliyeed waxqabadkeeda iyo mideeskeeda iyo cod qof iyo codka ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku taahayaan aad baan u jeclaa, waan soo dhaweynaynaa.
Annaga beesha Daarood waxaa lagu matalaa qodobka isaga ah iyo habqaybsiga Soomaalida xubnaha ugu sarreeya, jagooyinka ugu sarreeya, Prime Minister Xamse Cabdi Barre ayaa lagu matalaa. Isaga iyo madaxweynihiisu hoggaanka ay dalka u hayaan iyo directionka ay u socdaan annagu waanu taageersannahay.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeeda, waxaana warbaahinta u akhriyay Cabdishakuur Axmed Cali.
Waxay beesha Kuumade caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan matalaadda beesha Daarood. Beesha Kuumade matalaadeeda beesha Daarood waxaa fadhiya oo ku matala kursigaas Mudane Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 4.5 kii ku yimid. Marka beesha Kuumade waxay caddaynaysaa inay garab taagan tahay mowqifka iyo maaragtay halka uu ka taagan yahay matalaadda beesha Daarood. Beesha Daarood iyo beesha Kuumade oo Jubbaland uu kasoo jeedo, maaragtay goob doorashadiisu tahayba, labaduba waxaan maaragtay waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay. Beesha Kuumade waxay garab taagan tahay midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo horsocodka doorashada qof iyo cod ah oo waddanku u jihaystay. Qodobka saddexaad, qodobka afraad, beesha Kuumade waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu ixtiraamo gobonimada iyo taariikhda reer Jubbaland, uusan horseedin gumaynta iyo kala dhantaalidda ummadda Soomaaliyeed. Afartaa qodob ayay beesha Kuumade usoo jeedinaysaa madasha wadatashiga qaranka.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.